Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxa ay cagta saareen waddadii magaalada Muqdisho loogu dhex dagaalami lahaa, islamarkaana ay mucaaradku hubka ku qaadan lahaayeen. Ninkani ragga ka hoos shaqeeyo waa rag doonaya in xukunka laga tuuro, bulshadana laga hor keeno Xasan Sheekh. Isagana wuxuu u haystaa in ay ka shaqeynayaan nabadgelyadiisa iyo sidoo kale sidii xukunka uu kusii dheereysan lahaa. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari iyo sidoo kale wiilka qaabilsan amnigiisu ama hogaamiye ciidanka koofi casta ee loo yaqaano 77 oo ninkani u qaabilsan ciidamada madaxtooyadu, ninka la yidhaahdo Maslax, iyo sidoo kale xubno kale oo asaga ku dhow dhow, waxa ay ka shaqeynayaan oo saacadihii lasoo dhaafay ay sameynayeen in ciidanka koofi castu ay ku handadaan xubnaha mucaaradka ee ku shiraya Hotel Jazeera. Guriga Shariif iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cashakuur gurigiisu ayaa ciidamo la duldhigay. Sidoo kale Hotel Jazeera shacabkii ku qulqulayay ayaa maanta jidgooyo loo sameeyey oo la doonayay in lagu dhibaateeyo. Hadda waxa ayba taagan yihiin, waxaan albaabada u laabaynaa Hotel Jazeera oo uu shirka ka socdo. Xildhibaanada mucaaradka ah, gaar ahaan ninka la yidhahdo Jacfar, waxa uu sheegay in la yidhaahdo rag waaweyn oo dalkan soo hogaamiyey hotel kuma shiri kartiin, waa nacasnimo, ee hubka qaata iska celiya Xasan Sheekh ayuu leeyahay. Haddii ciidan loo baahdo ama hub loo baahdana aniga halaysoo waco. Haddaba marka raggani hoos jooga Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka shaqaynayaan in laysku dhaco, xubnaha mucaaradku hubka qaataan, magaalada Muqdishona khallaaso amni ay ka dhacaan. Hadda mucaaradku waxay ogol yihiin in ay wada hadal la galaan dowladdu, sidoo kale shirarkooda ay qabsadaan, howlahoodu ay si nabadgelya ku qabsadaan. Laakiin haddii hub iyo ay timaado jidgooyo, waxaa suuragal ah in la dagaalamo, magaalada Muqdishona ay martigeliso colaado iyo sidoo kale kooxo hubaysan oo qalqalgeliya hanaankii dowladnimo ee lasoo dhisayey. Maanta Hotel Jazeera waxaa ka dhacay shir ay qabsanayeen ama shir weyne ay ugu yeereen xubnaha mucaaradku in loogu arrinsanayo xaaladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku martiqaadeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirka intuu socday, dadkii bulshada ahaa halkaa lagu casuumay ee tegayay jidgooyo ayaa loo dhigtay, wadooyinku ayaa lagu daadiyey ciidamo koofi casa iyo sidoo kale kuwa nabad sugid iyo booliis isugu jiro, kuwa oo shacabka handadaya. Ogowse checkpointiga yaala number 4, qof kastoo haysanin idhikaar dowladeed inuu ka gudbo way adkeed maanta, oo shacabka waxaa la weydiinaya halkay u socdaan iyo waxa ay doonayaan, taa oo sababtay in tiradii dadka ahaa ee mucaaradku ay sugayeen xataa ay kala yaraato. Haddaba marka waxaa leeyahay carada mucaaradku waxa ay sababi kartaa inay ciidamo wacdaan, islamarkaana ay ku dagaalamaan gudaha caasimaddu, iskana celiyaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii shalay Farmaajo uu haystay shacab iyo sidoo kale dad difaaca, maanta waxa ay taagan yihiin Xasan Sheekh cid difaacayso ma jirto, waana dad nin aan isku meel kasoo wada jabhadaynay, waana iska celi karnaa ayay leeyihiin. Oo haddii saan uu wax kusii wado, waxaa suuragal ah in villada loogu daato. Beesha Murursade oo shalay dowladdu ay damacday dhulkeedu ayaa ciidamo fara badan soo gelisay magaalada Muqdisho oo qabiilaysan weliba, kuwa oo lagu arkayay in ay isku xireen ama ay fuleen dabaqyada dhaadheer ee ku yaala degmada, ayna u diyaar garoobeen dagaal. Haddaba marka waxaa leeyahay haddii ay fududaatay in caasimadda lasoo geliyo ciidamo beeleed oo ay yimaadaan kuliyadda Jaalasiyaad iyo gaashaandhigga ay isku hareereeyaan, weli magaalada Muqdisho waxay u nugushahay in kooxo hubaysan ay hubka qaataan laguna dagaalamo. Weli beesha Murursade waxa ay muujisay in Xasan Sheekh la iska celin karo, magaalada Muqdisho dhexdeedana awood loogu sheegan karo, uusan ahayn waxa ay dadka ku aaminsan yihiin. Xildhibaan Jacfar iyo rag kaloo waaweyn oo Xasan Cali Khayre ku jiro ayaa la dagaalamay, iskana celiyey dhulkii uu doonayay inuu xoog ku qaatana ka celiyey, taa oo ku sababtay in ciidamadii tirada badnaa ee lasoo diray in shacabku ay barakiciyaan, ay dib u laabtaan. Hadda marka waxay taagan yihiin xubnaha mucaaradku, weli waxaan xeerinaynaa dowladnimo oo waxaan rabnaa kursigu si nabadda inaan kula wareegno, islamarkaana Xasan Sheekh dabadii dalka la maamulo. Haddii laakiin asaga uu go'aansado in gudaha caasimadda lagu dagaalamo, hubna laisu qaato, isaga waxayse ka yihiin annaga naga dhibi mayso oo meeshuu ka gala ayaan ka galayna. Beesha caalamku oo degan xerada Xalane saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wada digniino, kuwa oo ay u dirayso dowladdu in mucaaradku aan la handadin, awood loo sheeganin, islamarkaana xaalka dalku uu noqdo mid wada hadal iyo sidoo kale dabaacsanaan lagu dhameeyo. Weliba waxa ay teleefoono kula hadleen xubnaha Xasan Sheekh ku dhow dhow ee arrintan ka shaqeynaya. Shirka maanta dhacay waxaa la arkayay odayaal waaweyn oo hadlaya oo sheegaya in cagacagaf la geliyey dhul dowladdu ay u sharciyeysay, lacaga looga qaatay oo ay dukumenti saxan u haystaan, xoog loogu kiciyey, islamarkaana Aan xitaa loo aaba yeelin oo cagcagaf dawada laga geliyay ayagoo hurdayay. Xubnaha mucaaradka qudhoodu waa ay hadleen. Waxa ay sheegeen in dalka badbaado uu baahan yahay, Xasan Sheekhna aan lagu sii fiirsan karin, laakiin ay sugayaan inta ka dhiman mandatekiisa oo ay ku sheegeen wax ka yar 8 bilood. Haddaba marka shirku wuu sii socon doonaa. Muqdisho ayaa lagu daahfuray, waxaana suuragal ah in Kismaayo ama Garowe midkood la geeyo. Laakiinse maalmaha soo aadan ilaa iyo laba kulan oo kale waxa ay sheegeen mucaaradku inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho, islamarkaana siyaasiyiin iyo xildhibaano ay imaan doonaan. Dadka ugu waaweyn ee maanta shirkaa imaaday ee miisaanka culusaha waxaa ka mid ahaa xildhibaanada mucaaradka, xildhibaano gaaraya ilaa iyo 80 xildhibaan, kuwa oo ka caraysan baarlamaanka xiran oo iskaga xiran Xasan Sheikh iyo Aadan Madoobe ayaa shirka kasoo qayb galay, kana hadlay inuu Xasan Sheekh dalkii afduubtay, uu doonayo in dalka hadaan ka rido, loona baahan yahay in laga celiyo. Xildhibaanada qaarkood waxa ay Xasan Sheekh ku tilmaamayeen inuu yahay tuug boobay hantidii dalka, islamarkaana cidna aan aabayeeleynin, loona baahan yahay in xataa mudaxileedkiisa aan la sugin oo laga gaarsiiyo. Waxay ku eedeeyeen in baarlamaanka loo baahnaa in la furo bishii lasoo dhaafay ama Agoosto 23-keeda la furo, uu xiran yahay Sebtembar ilaa iyo bish soo socota, oo ay ku sheegeen inuu sii xirnaan doono oo dowladdu aysan dooneynin in ay furto. Marka loo eego sida wax ay ku socdaan, dowladda u hogaamiye Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa ay dooneysaa in haddii ay suuragali weyso doorashada qofkii codka ay rabaan ama golaha deegaanka ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, in ugu yaraan ay ku darsadaan 4 sano ama 3 sano oo muddo kororsi ah oo ay ku sheegayaan inay ku qabanayaan doorasho. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay kaarka ku xoqanayaan waxaa ka mid ah in dadkii hadda isdiiwaangelinayaan oo ay doorasho u diyaar garoobayaan. Weliba qaadashada kaarka aqoonsiga ama NIRA ayaa hadda ay rabaan inay ku marmarsiyoodaan oo ay ku raadsadaan muddo kororsi dheer. Waxay sheegeen in shacabkii hadda ay fahmeen dowladnimadu oo ay isdiiwaangelinayaan, islamarkaana loo baahan yahay in waqti la siiyo si dalka ay ugu dhacdo doorasho dadweyne. Ogow, waa caasimada Soomaaliya oo shacabkii gobolada dalka u safri lahaa lagu xanibay in ama lagu shardiyey inay qaataan kaarka aqoonsiga. Xitaa kuwii aadi gooso lahaa simkaarka shirkadaha Soomaaliya ka shaqeeya in lagu shardiyey inay qaataan kaarka aqoonsiga, ciddaan kaarka wadaninna aan simkaar xitaa loo furi karin. Aragtidaada qaybtii comment nala wadaag. Sidee u aragtaa xaaladda dalka iyo sidoo kale sida mucaaradku ay doonayaan iyo sidoo kale shirarka maanta ka furmay magaalada Muqdisho, dhulboobka si xarkaha goostay ee ka socda magaalada Muqdisho oo hadda maraya degmada Daynile? Aragtidaada qaybtii comment nala wadaag. Muuqaalka noo like garay, channelka subscribe. Sorry, waxaan ku wadaagayaa khudbadda Madaxweyne Sheekh Shariif oo maanta ka hadlay shirkii ay fureen golaha samad bixintu ay ugu yeereen shirweyne qaran oo ay ku casuumi doonaan xubnaha mucaaradka.
Waa Madaxweyne Sheekh Shariif oo maanta ka hadlay madashii ama shirkii ka dhacday Hotel Jaziira. Ninkan kale waxaa la yidhahdaa Xildhibaan Jacfar, waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka. Waa nin hubaysan, degan magaalada Muqdisho, islamarkaana ciidan hubaysan tiro badanna haysto, xilli kastana qalqalgelin kara amniga caasimadda. Naftirkiisu waxa uu leeyahay hadalka ficil ha loo bedelo oo Xas Sheekha loogu daata villada. Ila daawo naftirkiisu.
Shirarkaana inay sii socon doonaan xataa u malaydaa waxyar kabacdi jidadkan laga xira maaha ciidan inuu adeegsataa u qortay cad. Aniga sida aragtiintaa ka hadlaa. Marka soo dhawaada, hal ahaada shacabka kasoo qaybgal waa mahadsan yihiin. Hawshana in lasii xoojiyo. Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtana wax lagu farxo la dhihi kara alla leh qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas soo qabto ma jirto. Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakacinta. Maalinti shir saana la qabto laba xeer u dhiibaa soo leeyahay hala hala kacsho dadka. Waxaad moodaa maalin kasta dowladnimo xumada jarta iyo dhibaatada jarta iyo doorasho xumada jarta iyo cabsida dadku qabo, wax badanaa la sheeg sheegay. In wax laga bedelo oo wixii hadal loo bedelo ficil aan qabaa anigoo aan fadhi lagu darin hawsha fadhahan. Xasan Sheekh madaxweynaha markii loo dooranayay, ragga hadda musharaxiinta ama madasha ah shalay siyaas ahaan iyo cod ahaanba waa taageereen, tixgelina ku helin iyo odanimo. Waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Shakuur, waxaa kamid ah Xasan Cali Kheyre, waxaa kamid ah inta codkooda siiyey Abqaadir Cosoble, Sheekh Shariif. Waxa la qofka warsado duqaha lagu tuurayna Xasan hawsha asaa hogaanka ka noqo. Maantana waxay ka fadhiyaan halkaas wax talaa iyo wax hadala iyo wax war shacabka oo dhamri war dowladnimada uu dhamri midna waa laga waayay maalin kasta. Marka anuu ma qaba in hadal la iska wada. Xasan laba qodobba faa'iido oo u weynaya dalka waa lala mana jirto. Tixgelin siyaasadeed oo odayaal siyaasadeed tixgeliyo horta xagga ku tuur, tixgelin shacabna waa aragtay wax maalin alla soo geliyo ka qaylinaya wadooyinka iyo meel kasta. Marka horta labadaas qodob haddii ay ku fajaranta dowladda ka imaan kara oo iska yaraan karaan. Hadda ka hor nin faras wata wuxuu u yimid nin jid jiifa oo aada u daalan oo aada u rafaadsan. Ninkii u yimid faraska marka isaga waxaa u saarnaa sahaydiisii wixiisa u saarnaa. Ninkii oo meeshaas ahayn aan ku dhacday oo muddo ku daalanaa meesha u yimid ku baahan, faraskuu kusoo degtay. Ninkii biyo iyo caano iyo waxbuu siisiiyey. Xoogay ninkii waa soo fadhiistay, waa roonay. Markuu xoogay fiican marka intaan waxba gasheen dab iyo waxu shida shaah iyo waxu kari. Markuu dabkii iyo qoryihii wuxuu soo jajabsho, ninkii inta istaagay faraska ku booday. Ninkii watay faraskii oo banaanku dhacday, warjoog warjoog, waa celiyey, waa istaagay. Wuxuu yihi sheegay wararkaas. Inta ku imid adigu ku nool inaa faraskayga la fakato oo aniga meesha iga tag, qof dambe qof dambe aaminta la arki maayee, ha sheegin markaas. Marka horta inta Xasan haddii waxaa qof dambe qof dambe aaminta iyo qof dambe qof wax ku darsata lama arki doono. Marka inagoo nolosha wax badan adiga lafirkiinu waxaad moodaa hawshiinu iyo fadhiinta oo aad hadal wixii kusoo koobmeen si kale in hawsha loo dhigo, abaabulka shacabka la badiyo, wixii kale howloo la qaban karna in la badiyo. Annaga Xasan hadda waqti yaraa u dhiman, intuu hadda soo qabtana wax lagu farxo la dhihi kara alla leh qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas soo qabto ma jirto. Waxaa weli sii socda uun hadda waxa ugu daran waa barakacinta. Maalinti shir saana la qabto laba xeer u dhiibaa soo leeyahay hala hala kacsho dadka. Waa marka la hadlo shacabka aniga isu yimaadaan. Marka shirarka iyo xereen cusub hadda sii dhiibaa haddii ama waxaa ficila loo bedelo maala alla soo geli hadal looma jiri karo. Waxaa kaloo aan ku daraa Xasan waxyaabaha xerooyinka iyo dhibka iyo dadka u kicina waa dhaqaale. Sida ka muuqata dhaqaalihii xaguu u wadaa waayo doorashooyina imaan kara, dadkii in dhaqaale lagu xaliya imaan karta. Kolley dhaqaale aruursi ay u badan yihiin oo uga dan leeyahay madaxtinimada sidii uu kusii joogi lahaa. Madaxtinimada waxaa ku haystaa adinka waay. Annagu hadda madaxtinimo uma taagnin maanta. Madaxtinimada iska dhaafa, asagoo dadka ha dhaafee oo lacagtaasi wuxuu ka raadhaa iska dhaafee.
Musharaxnimada iska dhaaf oo iska joogna asiga taa waa talo. Marka niman qorshe kale, nimankiina odayaasha ah oo hadda hoggaanka haya oo madaxtinimadana u sharaxan, inaad qorshe ka duwan qorshe hadda socda akeetiin raba rag waa kii tashada. Aniga tala ahaan marka waxaan dhihi lahay, saan markii maalinta la isku taagnaa lahay Xasan umana soo socdiyo doorasho, mid qofkii codhousan u socon, mid waxuusan u socon tii dadbaneed ah, mid uu socda lama arko Xasan. Shirarkaana inay sii socon doonaan xataa u malaymaa waxyar ka bacdi jidadkan laga xira maaha ciidan inuu adeegsataa u qorshaysan Xasan. Aniga sida aragtiintaa ka hadlaa. Marka soo dhawaada, hal ahaada shacabka kasoo qaybgal waa mahadsan yihiin, hawshana inay sii xoojiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladeenna u maamulanaa, sidee isbeddel u xaqiijinaa, sidee uga nabadgallaa si wanaagsan aanu waxel. Bini aadamku intuu noolaa waa kala afkaar duwanaa. 60kii markii xorriyadda la qaan oo kale u taagnaa oo lahaa waa in gumaysigu naga baxaa oo aynun xorriyadda qaadanaa. Kuwa kalena dhinaca kaley taagnaayeen, waxay lahaayeen Ingiriis iyo Talyaani ha noo joogo. Marka weligiis baa bini aadamku sidaa u kala duwanaa. Sidoo kale markaan 60kii midoobaynay, dad baa wax kasta oo ay gaari karaan u huray in midnimadii Soomaaliya oo aanu garan karro danta ku jirtay inay timaado. Taa marka laga tago, dad baa waxay aaminsanaayeen war midnimadiina naga daayo oo dadku sidiisa ha u kala joogo. Weligood baa bini aadamku sidaas u kala fikra duwanaa. Waxaa nasiib leh kuwa dariiqa saxda ah Ilaahay ku hanuuniyo. Annaga maantayto dalkeennu waa noo baahan yahay, duruuf adag baa jirta. Warkeennii maantay 4tii galabnimo aan bilownay, 11ka habeennimona weli sii socda. Waxa aan kaga hadlaynaa waxa weeye sidee isbeddel nabad leh oo dadka iyo dalkaba dan u ah oo dowladnimadeenna adkayna sidee u helaa. Waxaa nasiib wanaaga inteennaan meesha maanta isugu timid inaanu nahay intii dhanka saxda ah ka soo jeeday. Waxaanu la mid nahay 60kii dadkii u dagaalamahayay in dowladnimo la helo. Waxaanu la mid nahay kuwii midnimada u dagaalamahayay. Kuwa naga soo horjeedaana waa kuwii cagsigooda ahaa oo caawa meeshaan ka maqan. Marka waxaa sharaf noo ah inaanu isku kaashanayno wax dalkeenna iyo dadkeenna dan u ah, wax aan hubno inay guulaysanahayaan. Waa hubnaa inay guulaysanahayaan afkaarta aan hayno. Marka waxaanu noqon doonaa dadka taariikhdu sida fiican u xusto. Waxaanu noqon doonaa dadka dadkii ka soo horjeeday ay dhuuntaan oo taariikh xumo iyo ceeb iyo in laga adkaado intaba intay isugu darmadaan ay dhuuntaan. Ilaahay baa mahad leh. Noloshu bardun halgan ma horteene, dhanka aan ka soo jeedno inteennaan iskaashanaysaa inay tahay dhanka guulaysanahaya, dhanka xaqa ah, dhanka ay tahay qofkii Ilaahay taariikh wanaagsan la maago inuu maro. Waan hubaa sawirada meeshaan ka soo baxay iyo afkaarta ka lagaga hadlahayo in madarisooyinka Soomaaliya lagu dhigan doono waqtiyada soo hormara, soo socda. Qof kastoo halkan ka hadlayna waa geesi qaran. Qof kasta oo fikirkiisa iyo tabartiisaba dhanka saxdaa u jeediyeyna, kan cararay ama danaystay ama ka soo horjeeda la taariikh ma aha. Waa nasiib Ilaahay baa nagu aadiyey. Noloshu halgan la'aan ma dhacdo, laakiin dhanka saxda ah oo guulaysanahaya Ilaahayna mariyaa mahad leh. Inteennaana naga isu dariiqaas aanu marayno. Wax tusaale yar haddaan soo qaato, annagu waxaanu haysanaa war dastuurka Soomaaliya. Waxa dowladda lagu yahay waa dastuurka. 2012kii baan dastuurkii aan isku ogeyn samaysanay. War ha loo laabto, dad gooni ihi ma bedeli karaan dastuurka. Dastuurkaoo lagu kala tagay waa dowladnimadoo lagu kala tagay. Mowqifkeennu annaga waxa weeye ha lagu adkaysto dastuurkeennii hore, annagoo wada jirana ama aan wax ka bedelno ama aan daysanno. Waa boosishinka saxda ah oo dowladnimadu aysan dhaafi karin. Waana hubaa Kan guulaysan doono inuu noqon doono qofkii wax ka duwan. 12kii, 2012kii baa shaqaynahaya istusay, waa isaga iyo aragtidiisa, wuxuuna la micno yahay dadka aan taariikhdeenna ku jiri jiray, laakiin aan la xusinin, aan la haddaan wax loo raacan nasiib leh. Sidoo kale waxaanun fikrad ka haysanaa oo aynun ku cadnahay anna ku guulaysan doonaa, war doorasho loo dhan yahay oo laga tashaday ha la galo. Mowqifka naga soo horjeedaa waxaa weeye doorashadii laydiin garto aada, doorasho sidii la raba ahna waa laydiin qabanahayaa. War maya, war doorasho waa in loo dhan yahoo dalkoo dhan ay ka dhacdo, waa in heshiis lagu yahay. Waxaan intaas ahayn waan hubaa inaysan soconayn. Ilaahay baa mahadleh, dhanka saxda ah oo dalka iyo dadka saxda oo aan na mariyey. Waxyaabaha laysku hayo oo kale waxaa ka mid ah mowqifkeennuse uu ka cad yahay NCC da dadkii la oran jiray oo gobollada Soomaaliya dowlad goboleedyada ahayn, war ha dhammaadeen iyo looma baahna inay dhan yihiin, waxa maqan looma joojinayo. Mowqifkeennu waa cadyaho, waxa weeye ha dhammaado, ha loo dhammaado, ama lagama maarmi karo mid iyo labo iyaga ka mid ah. Hadda waxaanu taagannahay wax micnaahoy leeyihiin lama arkee, horey ha loogu socdo. Maxaa Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa lamidka ah maxay yihiin? Loo joojin maayo. War waa loo joojinahayaa. Awal baanu ka kaban la'ayn wixii naga soo gaaray maqnaanshihii Hargeysa, war mid kale yaanaan ku darin. Waa nasiib wanaag in positionkeennu uu yahay war NCC ha dhammaato. Taa marka laga tago, qurbajoogta kamida iyo afkaarihii hadda aan ka hadlaynay waxaa laysku hayo, qurbajoogta waxaa lagu soo saaray sida loo aqoonsan yahay iyo sida inay dalkoodii ku soo laabtaan loo adkaynahayo waa kaga duwannahay annaga. Annagu waxaan qabnaa qurbajoogta qofka Soomaaliyeed dadku dalxiis iyo xoog suuma aysan tegin, waa dad musiibo qaran oo dhacday iyo duruufo jira oo dadkeenna ka dhacday ayagoo cararahaya. Hadda ka hor anugu waxaan aqaanay annagoo isla wada helnay qof kasta oo Soomaali ah oo qaxay oo dibadda tegay wuxuu naftiisa ka badbaadinayay mid kale oo Soomaaliyeed oo xagga tegay. In dadkii aan sidaa u qabnay oo welibana dhaqaalihii wax ka qabtay oo aqoon lagu soo kordhiyey oo mustaqbalka dadka wax weyn ka ah oo maalgelinta dadka ka qayb qaatay in loo daraado oo la yidhaahdo maxaa tihiin, war waxaasi waxaa weeye fikrad khaldan. Ilaahay baana mahadleta guulaysanaysa oo ah inaanun qurba joogta u qabno fikirkaas fikir ka duwan. Ilaahay baana haleeshiyey, waana ta guulaysan doonta waqtigay doontaba ha qaaday. Xaqiiqatan markaan si fudud u hadalno maantayto, sida dastuurkeennuna qabay runtana ah waxa weeye, anigu maanta waddankan hadda shaqooyinka aan hayo murashax baan ahay in doorashooyin lagu heshiis yahay markay yimaadaanna wixii Alla qadaray inaan ka qaadaan diyaar u ahay. Xaqiiqatan dhaqanka Soomaalida iyo dastuurka jira haddii la fiiriyo, haddii maantayto sida Soomaali u dhignayd la fiiriyo, Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweyne ah, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Mustaf, ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale, hadday ila soo istaagaan oo ila tartamaan anigu ma dhibsanahayo. Welibana hadday iga adkaadaan waa u hambalyaynahayaa, waana soo dhaweynaya. Waa sidaas sida Soomaali ay ku jirtay, u qornay, isku aqoonsan tahay. Laakiin maanta in la yidhaahdo qurba joog yahay ku imow fiisooyin la adkeeyey ma aha sidii Soomaalida aan rabno, Soomaalida aan raadinayno, arrinta aan raadinayno ma aha. Taa marka aan ka gudbo oo qurba joogta Soomaalida, waxaan ka hadlahayaa ayadana si kooban arrin aada looga hadlay oon la qabo sidii loo yidhi si ka badanna aan hubo inaanan u dhihi karin oo lamida oo ah Iibka dhulka dowladda sidii loo yiri si ka badan inaanan u dhihi karin baan u qabaa, yaan qabaa. Marka wakti isaga dhumin mahaye, waxaan leeyahay annagu waxaanu ku tashanay, documentigeennana ku qoran, dowlad qalbi leh inay Soomaaliya ka dhisato, dowlad dadkeeda nugul iyo dadka taakulaynta u baahan qalbi u leh, dowlad ilma dadka nugul. Marka aan leeyahay dumarka iyo caruurtaan aada uga dan leeyahay, yaan uga ujeedadaydu ay tahay. Marka dowlad u daran dadka nugul, ummadaha waxaa lagu eegaa horumarkooda iyo meel inay u socdaan iyo qorshahooda, sida ay dadkooda tabarta daran ula dhaqmaan. Dowlad barakicin iyo boob iyo dhulku jiidid ma aha. Mandate ma bixin kardho Villa Soomaaliya. Waktigeeda marka la gaaro, maalinkeeda marka la gaaro, laga bilaabo madaxweynaha oo 15-ka May ay tahay inuu mandatekiisu ku dhacahayo iyo kuwa gobollada jooga, waa in qof walba waa yaqaanaa meesha mandate-ka uu ka qaadanahaye, waa in dadka wax la weydiiya. Annagu haddaanu nidhi sidaasaa dowladnimo ah saxna ah, Ilaahay baa na waafajiyey, waana dariiqa guusha. Kuwa marka qaba mandate-ka madaxtooyada laga qaataa, kuwa qaba maaragtay inay extension loo gartay wax ku noqon karaan inaan diidno waa aqoon dowladeed, waa nasiib wanaag, waa taariikhdii oo meeshii saxda ahayd aan ka istaagnay. Ilaahay baa mahadle inuu nagu aadiyo dari dadka guulaysanahaya. Galabtay 3:30 aniga teleefon baa ii soo dhacay. Waxaa la yidhi kulankan annaga sida dastuurkeenna ku jirta xorriyadda aasaasiga oo qofka muwaadinka ah wax taaban kara ma leh. Qofku waa hadli karaa, waa warkiisuu sheegan karaa, banaanbax salmi ihuu samayn karaa. Maanta waxaa la yidhi waa la baajiyey kulankii maanta halkaan isugu imaan lahaa. Waa walwalay, maxaan samaynaa baa nidhi. Sababta hadda halkaan aan ku fadhinaa waa geesinimo iyo ina maaragtay iyo in maaragtay qofkii qoorta i qabanahayow aan ku arkay ii imow waayo. Laakiinse digniin baan hoteelka loo soo diray sida isoo gaartay, ma shiri kartaan baa la yidhi. War ma ahayn sidaas dowladdaan rabnay annaga. Annagu dowladdii Soomaaliyeedoo aan rabnay dowlad qalbi leh, dowlad xuquuqda aasaasiga ah ee dadka u haysata u taagan, dowlad corruptionka neceb, dowlad mandate-ka dadka aan khasbaynin. Wataa dowladda annagu aan rabno. Si kasta ha noqotee ismaandhaafka iyo dadku ama danaysi ha ku kala tageen, ama ha ku kala tageen aqoon la'aan, ama qabyaalad ha ku kala tageen, bini aadamku intuu jiray baa khilaafku jiray. Sidaa waxaase nasiib leh dadka Ilaahay waafajiyo dhanka guulaysanahaya oo xaqa ah. Inteenaan isku timid dhibkana soo gaaray ka sokow inaanu isugu hambalyayno, war dhankii xaqa ahaa oo saxda ahaa oo guulaysanahayay baanu joognaa maantayto. Marka waxa weeye dhibtu dunidu waa sunno, sunnadana waxa weeye waa u dulqaadanaynaa, guushana waa gaaraynaa. Taariikhduna sidaasay u qormi doontaa. Waxay u qormi doontaa qofkii ka danaystay kuwa naga caqli badan oo naga mas-uuliyad badan oo aan doonayna dantooda awgood nooga haray baa jira. Waxaa jira kuwo si caadi ah ay la noqotay baa jira. Laakiin nasiib wanaag inteennii maanta halkaan isugu timid waxaynu ka simannahay sidaan baa taariikhda iyo nolosha iyo dowladnimadu u habboon. Annagu dowladnimaan rabnaa Soomaaliyeed, annagu isku duubnibaan rabnaa Soomaaliyeed, annagu wax ka sokeeya taariikhsan ma rabno. Annagu ma rabno dadkii dalka Soomaaliya dhiigga u daadshay ama wax Xasan u taray sidii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo kale in la ihaaneeyo diyaar uma nihin annaga. Waxaanu diyaar u nahay in qofkii Soomaaliya wax yarna ha noqotee taarta in la buunbuuniyo oo la guneeyo baanu diyaar u nahay. Uma nihin in maaragtay In qofku sacrifice inuu u sameeyo dalka iyo dadka ay noqoto wax aan meesheeda laga qaadin amase aan la barin jiilka soo socdo qofkani wuxuu dadka uga yahay. Kulankeennaana ka mid ah inaanu bareeray, inaanu danta Soomaaliya usoo istaagnay, inaanu farqiga aan la leenahay dadka naga soo horjeeda aynun caddaynay. Maaha inaanun qabiil kula dirirayno, kulama dirirayno. Afkaartaas aasaasiga ah oo haddii la waayo dowladnimo la waayahayo baanu kula diriraynaa. Intaasaanu kaga soo horjeednaa. War dalkeenna dal casri ah, war dadka maanta tartan bay ku jiraan, ha naga reebinina. War maantayto dastuurka iyo doorashada iyo afkaarta aasaasiga ee dowladnimada haddii aynun u xadgudubno, waxa weeye dowladnimo la'aan baa nagu dhacaysa. Dowlad dad aan lahayna iska noolow micna ma laha. Dowladnimo waa sharaf, waa meeshaan Soomaaliya la rabno, waa waxa dadkoo dhan deeqa ee maaragtay qof gooni ah uusan ku nasanaynin ee Soomaaliya aan waxa aan la rabno way. Halkan waxaa fadhiya, marar badan baa waxaan maqlahayay ikhyaarta, ma rabo inaan kala magac sheego, laakiin rag 20 sano ee danahooda si gaara hadday dabcaan inay u raadsadaan heli karin, laakiin aan yeelayn, haddana aan la raadinaynin in la laalusho oo la waxeeyo, sababtoo ah waxa ay ku qanacsan yihiin waxa guusha leh, waxa horumarka leh, waxa taariikhda leh, waxa dowladnimada leh inay yihiin waxa ay aaminsan yihiin. Inaan wada guulaysanaan rajaynaynaa. Kuwa naga dhuuntay ama na lugooyeyna waxay taariikhda ka mudan yihiin bay arki doonaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin farahayaa dadaal. Wax kastoo meeshaan laga yiri waa ayidahayaa, waana idin mahadnaqahayaa waktiga dheeraadku aan siisay. Mahadsantihiin.
Calaykum. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo mowqifka uu ku fadhiyo madashan quruxda badan. Waxaan jeedinayaa waa war-saxaafadeed wada jir ah oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed, sharci iyo amni ee Soomaaliya marayso. Muqdisho, 22-kii Sebtembar 2025. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay maraysaa xaalad siyaasadeed iyo mid sharci ah oo xasaasi ah, taasoo saameyn ku leh jihada dowlad-dhiska, amniga iyo kala guurka siyaasadeed ee dalka. Iyadoo dastuurka ku-meelgaarka uu yahay hanaanka sharciyada mideeya shacabka Soomaaliyeed, ayaa haddana waxaa muuqata khatar ku saabsan midnimada qaranka, amniga guud ee dalka iyo kalsoonida shacabka guud ahaan. Waxaan aaminsannahay in mas'uuliyadda ilaalinta danta qaranka ay tahay waajib wadajir ah, annaga oo qirayna isla markaana caddaynayna in shacabka Soomaaliyeed xaq u leeyihiin dowlad hufan, cadaalad iyo baaqi ku wajahan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adaha sharci dejinta, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo bulshada caalamka ee taageerada joogtada ah la dul taagnayd dowlad dhiskii Soomaaliyeed. Qodobada bayaankan waa kuwo qeexaya xaaladda siyaasadeed iyo sharci ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ay ka muuqato mugdi weyn oo ku saabsan kala guurka siyaasadeed, dastuurka, ammaanka qaranka iyo ku tumashada xuquuqda aadamaha. Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedka wuxuu u dhigan yahay sidan: ku tagrifalka dastuurka iyo wax ka beddelka halka dhinaca ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaan si adag oo wada jira u soo jeedinaynaa, ugu soo jeedinaynaa iskudayga, uga soo horjeednaa iskudayga madaxweynaha ee xukuumaddiisu ay ku bedeleen dastuurkii 2012, iyadoo aan la helin wadaroolka siyaasadeed oo ku dhisan nidaamka federaalka ah. Habdhaqankan kelitalisnimo waxa uu dhaawac weyn u geystay kalsoonida shacabka iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka, waxayna wiiqday rajadii iyo kalsoonidii shacabka ee ku aadanayd dowladnimo hufan oo ku dhisan sharci iyo cadaalad. Qodobka labaad, dubudhaca doorashooyinka saddex dowlad goboleed.
Waxaan si wada jira ugu baaqaynaa in si deg dega loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada ee muddo xileedkoodu dhammaaday, iyadoo loo marayo hannaan dastuuriya hufan oo lagu kalsoonaan karo, si loo xaqiijiyo sharciyadda hay-adaha dowlad goboleedyada iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Waxaan sidoo kale xasuusinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in waxa ka socda maamul goboleedyadu ay ka soo horjeedaan sharci kasta oo waddankan u yaalay. Tusaale, Galmudug muddada dastuurigii waxay ahayd 4 sano laga bilaabo 2dii February 2020 ilaa 2dii February 2024. Hirshabeelle muddada dastuuriga waxay ahayd 4 sano laga bilaabo 11kii November 2020 ilaa 11kii November 2024. Koonfur Galbeed muddada dastuuriga waxay ahayd 4 sano laga.